Kastoo baskuna tago hoosuhuna gaadhaan, buuraha Hargeysiyo baddu kala fogaa, bilaadna igu dheeraay, bilaadna igu dheeraay, bilaadna igu dheeraay, bilaadna igu dheeraay.
Hargeysa wala Garxajis baa ka yimid aan laga hari karin. Duriyada Habar Yoonis raggaa sawdka lagu hubo. Habar Jeclo madaxa maankaanu marinay. Mada Habar Awal yar maanka loo heli karin. Garxajis baa jooga iyo geesiya ahal waxgala. Sooca Arab waya iyo badkaga aran kara. Warsooca awal waya iyo aakhir ba ahay kay. Hargeysa ragga jooga baa hela tumahay. Isaaq madax weeye, Soomaali magacyaadhe.
Mataqaanaa qabiil oo waxay u maleeyaan oo hal ah. Dir waxa waaye waa dad isu tegi waaye, waa community ama urur lasoo ka keeni waaye. Laakiin odayga saxdaa ay kasoo farcameen odaygaas waxa waaye mataqaana odayga kasoo farc sida Hawiya odayga uga soo farcamaan, Daaroodka Jabarti Cabdiraxmaan Jabarti uga soo farcamaan camal ay Dirta waxay uga soo farcamaan oday la dhahay Abuukar. Wuxuu dhalay afar wiil uu dhalay: Ciise, Gungura, Samaroon iyo Sure. Intaasuu dhalay odayga. Isaaqa meesha kasoo gala annaga ma naqaan, Isaaqna waa diidiya, annaga Dir maanay dhihiin. Suraha marka sii kala baxay, Suraha wuxuu sii kala baxay Biimaal iyo Qubays iyo Gaadsan. Marka Sure saddexdooda, saddexda kale waa fiican yihiin, Gadabuursi waa fiican yahay, dhib ma wado, nimanka Ciise waa fiican yahay, laakiin ninkan Sure waa ninka ugu dhibka badan waay, waa ninka ugu halista badan. Marka aaqaro Sure waxaa loo cadaabaa munaafiqnimaa loo cadaabaa. Dowladihii oo dhan waa isku dir, munaafiqnimo ugu jiraa iyo daba dhilif, macnaha inuu Hawiye dabada u leefo, inuu Daaro dabada u leefo. War Suro, Ilaahay ka cabso, Suro, Ilaahay ka cabso. Maanta Soomaaliya waxaad ka tahay kurdishaad ka tahay ninka ugu dadka badan adiga waay. Maanta Hawiye kaan badan, Daarood kaan badan, laakiin meelna ma haysatid, daba dhilafaatee guddoomiye xun iyo mataqaanaa agaasimayaasha dhan. Walaahi Muqdisho agaasimayaasha oo dhan waa dowladda ayaga waay. War adiga noloshaada ma kurdishnima ku dhamaysanaysaa, Surow walaalow? Waa arrin aad iyo aad u yaab badan waay. Marka Dir inuu horumar gaaro waxaa u diiday waxa waaye ninkaana u diiday, Suraana u diiday. Walaalayaal, Biimaalaa soo haray. Biimaal waa jufo ka mid Suraha si kasii baxay waay. Biimaal noloshiisa wuxuu ku dhamaystay xoogaa waxaas leedahay xoogaa ayaga dhaqankooda waxaa waa handicap waay. Dadka xoogaa dhiman ma arkin oo camal walaahi bilaa tala todoba xildhibaan ay ku leeyihin baarlamaanka Biimaal. Ilaa hadda hal nin oo Biimaal ama hal qof oo Biimaal oo Biimaal ahaan la dhahay ninkan waa Biimaal xildhibaan hadla idinka ma aragteen? Ha ka sugin, ha ka sugin wallahi. Xilaa shirarka hataa baarlamaanka ma imaadaan. Waa dad mucjisa waa cidan Biimaasha wallahi bilo waa ka yaab, waa ka yaab. Maanta waxay ku leeyihin heesa heesa hadda maanta TikTok boqortooyadii Biimaal. Intuu boqortooyo ka yahay Biimaal boqortooy? Walaalayaal, Dir waxa fashiliyey oo beeshaas weynta laandheerayaasha waxa ceebeeyey waxa waaye ninkan Suraha waaye. Surahan, war Suro, Ilaahay ka cabso. Maanta waa kaasaa munaafiqnimo, Hawiyaa necab tahay wax wallahi wuxuu necab yahay hataa mataqaanid intaas munaafiqnimo ka tahay. Marka aakhire waxaa loo cadaabaa Sure iyo Dir oo dhan, aakhire waxaa loo cadaabaa munaafiqnimo, aakhire loo cadaabaa. Xitaa naagaha Dirta saas waay wallahi. Naagaha Sure markin adig iyo Qubays iyo Gaadsanka, subxaan Allah, nolosheeda waxay u nooshaa munaafiqnimo. Cuntada munaafiqnimo ay ku cunee. Naagaha saaxiibadeeda Daaroodka Hawiyaha munaafiqnimo ay saaxiib kula tahay. Waxaan ku dhahay noloshooda, war naagay, naagtaada Qubays iyo Gaadsanay, Ilaahay ka cabso ee munaafiqnimada iska dhaaf. Subxaan Allah.
Fadlan noo saar subscribe, ilaahay khayr ku sii, wax degdeg aad ku faraxda ilaahay ku sii, kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan si sheegarashada kale noogu soo birsay aan helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega ah halkan ka baahino nala falanqeeya. Sidaad halkaa ku aragto, habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa way ruxantay. Dirgax dirgax baa ka dhacday magaalada Hargeysa ahayd oo habeenkii xalay ahaa la ruxay. Haddaba waxaa dhacay maxay ahaayeen? Dadka reer Hargeysa oo lacaga iska ururiyey ayaa qabsaday xaflad loogu dabaaldegayo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida, oo ay ku sheegeen ciidamada dalladaha ka booda iyo kuwa waxweyn nabadooda ilaaliya ee ay maanta ku hurdaan. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye magaalada Hargeysa ahayd habeenkii xalay ahaa lama kala seexan. Weliba aan kaa dabageya, waxaa kasoo qayb galay dad mas-uuliyiina, dad tiro badan.
Waxaa lacagaha lagu soo ururinayay xafladan loogu qaadhaamayay oo lacago loogu deeqayay ciidamada shiidaha hore ku sugan oo la rabay in lagu taakuleeyo. Waxaa isugu yimid dad ilaa dhowr iyo toban kuna oo fara badan. Ciidamaha Hargeysa xalay kamay seexanba. Waxaa ka soo qayb galay halkaaseen arkaynaa cid kasta oo isugu timi inay ahayd dad dhalinyaro iyo dad cuqaala iyo dumar iyo rag iyo odayaal. Xafladan oo kala kacsan ayaa lagu taageerayay ciidamada shooda hore ku sugan gobollada dhulka Sool. Waxaan kuu hayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood halkay ku sugan tahay. Aan kaa dabageeya ee dadka reer Ingiriis ee reer Khaatumo oo maanta isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaaladaas. Waxaa halkaas lagu soo bandhigay heeso ay fanaanada hore ee Mursal Muuse Cumar ay qaaday oo iyo weliba waxaweye fanaanadii hore ee Saado Cali Warsame, Ilaahay godkaa u nuuray. Halkan waxaa isugu yimid dad fara badan oo ku mudaharaadayay inay gooni isutaag ay rabaan oo ay ka go'aan Somaliland inteeda kale, ay ka madax bannaanaadaan. Muuqaalada la yaabka leh iyo muuqaalo kaloo la yaab leh bay falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Biyamaal Irir Samaale, waxaan u jeedaa Biyamaal iyo Isaaq oo kulmay. Dalweynaha Maraykanka waxaa ka dhacday xaflad la isugu yimi oo walaaltinimo gacmaha la isku saartay, oo la leeyahay waxaan ka imi beesha Isaaq, oo isaguna leeyahay waxaan ka imi beesha Biyamaal. Gacmaha la is saaray. Waxaa halkaa lagu soo dhoweeyey dad isjeclaaday oo walaalo ah oo muddo dheer baraha bulshada iska soo shafi jiray ama iska soo aflagaadeyn jiray, oo waxa weeye dad caano ah, dumar hadday noqdaan iyo cid kaleba hadday noqdaan. Wararkaa la yaab kale ayaan faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan magaalada Hargeysa ahayd habeenkii xalay toolo ahaa looma kala seexan. Dadkii reer Hargeysa oo caweys ku ballamay ayaa iska ururiyay lacaga fara badan oo dhowr iyo toban kun oo lacagta Maraykanka ah kor u dhaafaysa, oo la rabo in gawaadhi raashina lagaga dabageeyo ciidamada qaranka. Goor dhoweyd war la helay ayaa sheegaya in madfacya lagu garaacay magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ee ku sugan shiidaha hore ayaa sheegay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen magaalada Laascaanood, ay iskaga baxeen ciidamada Khaatumo. Balse runtii waxa weeye maanta waxa laga hadli kara maaha. Waxa weeye weyn ognahay waxa socda, Ilaahayna ha kala qabooshay ayaan leenahay. Waa adigaa arkaya dadkii reer Biyamaal iyo Isaaq oo sheegay inay muddo dheer baraha bulshada iska soo shafi jireen, oo aad arkaysa halkaa sida quruxda badan ee calamaanta halkaa ka lusha isugu yimaadeen, oo la isku sharfay oo la isku casuumay oo madaxa la iska wada dhunkaday. Dadka reer Hargeysa maanta waxay leeyihiin annagu ciidamadeeda qaranka waanu difaacaynaa oo waanu garab taagnaanaynaa. Waxay sheegeen dadka weliba ma reer Hargeysa mise Somaliland inta ugu badan ee wax laga diro waa magaalada Hargeysa. Burco iyo Boorame iyo Berbere qudheeda waa laga dira, oo waynu ognahay reer Boorame maalinkii dagaal ku dhacay 200 oo halaad oo Kooriya ayay u dhiibeen ciidanka Somaliland ee shiida hore ku sugan. Waxaa halkaa laga dabageeyey gawaadhi andhameydlayaal ah oo timira oo raashina, gawaadhi isku rogooyin ah oo hilib ah ayaa xataa laga dabageeyey. Aan kaa dabageeyey xafladan gunaanadka ahayd ee xalay lagu soo xidhay magaalada Hargeysa waxay ahayd xafladay dhalinyara isugu timi. Dhalinyarada ka caanka ah baraha bulshada ayaa soo qabanqaabiyey oo ka dambeysay arrintan, oo weliba sheegay inay waxa weye ku faraxsan yihiin sida ay ciidamadooda u garab taagan yihiin. Wararka la yaab kale waxay yihiin in ciidamada shiidaha hore ku sugan, horta waxaynu aragnay ciidamadii shiidaha hore ku sugnaa oo bare bulshada samaystay, hadday noqoto ciidamada Khaatumo iyo hadday noqoto ciidamada Somaliland oo aynaan arki jirin, oo odhan jiray haddii la arko askari Somaliland oo bare bulsheed isticmaalo muuqaal soo duubay ruqsadaa lagala noqon jiray. Balse maanta sheekadaas igama quruntu igamana gubatay noqotay.
Askari kastoo shiida ku sugan wuxuu taagan yahay, halkaa ii taabo, halkaa ii taabo, waan ku baryayaa, shiida horaan ku suganahay. Waxa weeye intaasoo kunbaa xalay soo gashay. Hataa hadday noqoto ciidanka Khaatumo waynu aragnay. Kolley waxa weeyaan markaan soo eegno waa si aan wanaagsanayn in la sameeyo micnaha, ama haba sameeyaane wax horoo mamnuuc ahaa oo hadda aan waxba laga dhigin.